Foosto miisaanka culus oo ay soo giraangiriyeen sirdoonka dalka yar ee Jabuuti oo ka dhana ciidamada ammaanka ee Somaliland. Sidoo kale arrimo ka fog dhaqanka oo markan lagu tilmaamay sameyntooda inay ka timid geeska ciidanka Somaliland. Dad yow ka hadlay oo jooga gudaha iyo dibadda ujeedooyinka xilligan laga leeyay arrintaa iyo sida oo kale doorka aamusnaanta ay qaadatay xukuumadda iyo weliba sida aan looga bixinin jawaab waafiya oo loo dhaylasanayo ayaa iyaduna ah marxalad kale oo ka taagan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Raabiile, xildhibaankii dhowaan Boorama ka hadlay, isagoo ka hadlayay xuska maalinta 18 May, sheegayna inaanay ahayn maalin weyn oo qaranku wada leeyahay, sidoo kalena lagu qasbo dadka reer Boorame, ayaa raaligelin ka bixiyey kadib markii uu xorriyadiisa dib u helay. Waxaanuu tilmaamay hadalkiisa in la duway. Arrimahan ayaynu kaga hadli doonaa haddaba, hal iyo labana ka odhan doonaa barnaamijkeena iyo warbixinteennu inta ay socoto. Sirdoonka dalyaraha Jabuuti ayaa soo giraangiriyey foosto marka la eego shakhsiyaad ka tirsan sirdoonka sida Bulla Qareereebo, Cabdirashiid Jungal iyo dad fara badan oo loo tiriyey inay ka tirsan yihiin sirdoonka Jabuuti ayaa si weyn uga hadlayay labadii cishee lasoo dhaafay deegaanka Gargaaro Bari inuu ka dhacay kufsi ay geysteen qeybo ka mid a ciidamada Somaliland oo loo geystay haweeney uu ku xidhan yahay meher amase ah afar nin, tan oo ay ku tilmaameen saddex nin oo ka tirsan ciidanku inay sameeyeen falkaas. Sidoo kale may jirin xaqiijin ka duwan sirdoonka Jabuuti hadaladooda iyo kicinta ay halkaa ka wadaan. Dadyow ka hadlay oo tilmaamay xilligaa sida ay wax u dhaceen, haddii ay noqon lahayd dadka deegaanka iyo haddii ay noqon lahayd geeska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda lafdigeedu maalmihii warkaasi soo baxayeen shirkii golaha wasiirada waxaa ka wada hadlay madaxweyne ku-xigeenka oo igmanaa isagu inuu yahay guddoomiyaha guddida nabadeynta guud ee gobolada galbeedka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Labadooduba waxa ay xuseen xaaladda nabadgelye iyo inuu yaraaday dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan oo jabhadaha iyo maleeshiyaadku samaynayaan, mase xusin falal bahalnimo oo noocan oo kale inay ka dhaceen Jabuuti oo markan istustay si kastaoo looga hortegi karayo aqoonsiga Somaliland iyo si kasta oo loo carqaladayn karayo jiritaanka iyo xasiloonida gobolada galbeedka Somaliland. Isku dayo badanna hore usoo samaysay, haddii ay noqon lahayd kicin bulsho, keenista buugga Xeer Ciise iyo isku dhufashada labada qabaa'il ee wada degan halkaa, iyo sida oo kale la kala boqaya la kala shirka odayaasha dhaqan oo aanay suuro gelin halgees marka laga reebo halgees. Tallaabooyinkan iyo tallaabooyin kale oo soo raacayba waxay ahaayeen isku dayo ay samaynaysay, nuxurkooduna waxa waa sidii wax loo yeeli lahaa wadahadalada nabadeed ee u socday beelahaas, iyo sida oo kale sidii xal waara Somaliland uga heli lahayd deegaanadaasi guud ahaan ay ugu guulaysan lahayd, sidii loo soo xidhi lahaa nabadda guud iyo weliba marxaladii taagnayd sida looga gudbi lahaa. Tallaabooyinkan iyo tallaabooyin kaleba hore ayay uga soo fashilmeen, laakiin maalintii daraad ahayd Asma Cali Cabdulle oo ka mida sirdoonka Jabuuti, Aadan Maxamed Cakulle, Mubaarig Jungal, Qareen Heblaayo Bulle, dhammaan dadkan oo ka tirsan sirdoonka Jabuuti waqti xaadirkaana ku sugan gudaha Jabuuti ayaa Facebookyadooda ku baahiyey maqaalo iyo muuqaalo ay kaga hadlayaan xaalad ka fog bili-aadanimada oo ka dhacday deegaanka Gargaaro Bari amase gobolka Selel, deegaanada hoostaga mid ka mid ah, taasoo ay sameeyeen ciidamada Somaliland qaybo ka mid, iyagoo sheegay markaana ku kicinaya mid ka mid a qabaa'ilka halkaa degan inay sameeyaan tallaabooyin ay ugu yeedheen argudasho iyo foodo kasii ballaarantii hore ee jirtay, maadaamuu haweeney iyo lama taabtaan markan geeskeeda loo kacay. Arrimahaasoo sirdoonka Jabuuti xilligan oo arkayaan bursad weyn iyo sidii wax loo yeeli lahaa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana lama arko mase muuqato doorka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka hortageeda beeninta wararka iyo weliba sidii looga hortegi lahaa khatarta iyo dhilada ay xambaarsan yihiin baaqyada iyo fariimaha ay baahinayaan kuwa diidan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan ka dhanka nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda iyo waxa ay ka yeeshay iyo warkaasi halka uu ku dambeeya iyo sida ay iskaga riixda foosada Jabuuti soo riixayso waynu eegi doonaaye. Markana xildhibaan Raabiile oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorame ayaa saxaafadda soo istaagay daraad, isagoo si adag uga hadlay qodobo waaweyn oo ay ka mid ahayd xuska maalinta 18-ka Mey oo ugu yeedhay in qaybo ka mida wasiirada gobolka Awdal asal ahaan kasoo jeeda iyo maamulka gobolkaas lagu qasbo amase lagu dirqiyo dadka oolahooda inay u soo saaraan maalintaas ee aanay dadka qalbi iyo niyad ka ahayn.
Sidoo kale maalinta qaran ayuu si cad uga hor yimid axdiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarkeeduna waxa ay dhigeen markaa in tallaabo sharciya laga qaado isla xildhibaanka. Xildhibaanka waxaa loo taxaabay xabsiga. Dadyow kala duwan ayaa xadhigiisa ka hadlay. Ugu dambeyn, markii uu xorriyadiisa helay maanta, warbaahinta qaranka ayuu ka hadlay. Si adagna waxa uu sheegay hadalkiisa in loo turjumay si kale, balse isagu nuxur ahaan aanu ka wadin sida hadda loo dhigay hadalkiisa. Markana uu warka tallaabo kasta oo hadalkiisa loo turjumay oo aanu isagu hore u odhanin mid ka dhana wadajooga iyo xasiloonida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaasina aanay ahayn wax isaga afkiisa ka iman kara iyo wax isagu ku lug leeyahay, balse ay tahay tallaabooyin ay riixayaan cadowga Somaliland. Xildhibaan Rabiile waxa uu raaligelin buuxda ka bixiyey cid kastoo si khaldan u fahantay hadalkiisa, gaar ahaan bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu raaligelin ka siiyey sida khaldan ee loo turjumay fasiraadiisii hadal ee uu jeediyey, isagoo ku tilmaamay inay dadyow dana gaara leh si kale u dhigeen, balse nuxurka hadalkiisa iyo ujeedkiisu aanu sidaa ahayn. Rabiile waxa uu si cad u caddeeyey arrintaasi inay ahayd mid si khaldan loo turjumay, xilligaana laga dhigay wixii ay ahayd waxaan ahayn, markana ay la gudboon tahay dadka inuu u sharaxo sidii ay wax ahaayeen ka horse uu raaligelin ka bixinayo. Xadhigga xildhibaanka iyo imashadiisu waxa uu quseeyey uun ereyada iyo hadallada shirka jaraa'id uu ka sheegay. Waxaase jiray qodobo kale oo uu ku kacay xildhibaanka oo aan xilligan isaga lafdigiisu aanu si cad uga hadal, sida inuu u mahad celiyey wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inuu matalaadhaba yahay, sida inay jiraan shabakado laga dhex samaystay dadka reer Boorama oo u shaqeeya Soomaaliya, kuwaasoo aanu sheegin waxa uu koog yahay iyo wixii uu uga sheegay isla geeska dowladda iyo inay wax ka weydiisay. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxay ahaayeen kuwo aanu xildhibaanku dul istaagin, balse waxa uu raaligelin mug iyo miisaanle ka bixiyey xildhibaan Rabiile markan erayada iyo hadaladii hore uga soo yeedhay oo uu ku sheegay in si kale loo turjumay oo aan ahayn sidii isagu uu ka waday amase uu hadalka u yidhi, oo ay jiraan dad warxumo tashiila iyo kuwo weecinaya hadallada iyo weliba odhaahaha madaxda ka soo yeedhaa. Waxa uu sheegay lexejeclada qaran ahaan iyo qof ahaan uu qabo markan marka laga hadlayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, tacabka qof ahaan kaga jira iyo midka qudh iyo qabiilo kaga jira deegaankiisa inaanu ahayn mid uu kaga hor iman karo sidan. Maalintanna waxaa ku tilmaamay maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Guud ahaan bulshada Somaliland, saqiir iyo kabiir, madax iyo mijabo, markan ay kicitaankeeda maalintan iyo weliba xuskeeda iyo weyneynteedu ay tahay maalin gaar u ah oo weliba gaar ku ah lasoo noqoshada iyo helista xorriyadda dhammayska tiran ee ay ku nool yihiin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hoos baxay gumaysigii dadnaa, kii madoobaa iyo kii luuqiga ahaa ee ay kala kulmeen midowgii 60kii dhacay 26kii Juun, markii ay ku khaldameen wax ku darsashada dad aanay isku dhaqan iyo weliba isku fahan ahayn, dad uu kala haystay amase kala godoomiyey gumayste, toosna u qaatay gumaystihii iyagu xilligaa haystay dhaqankoodii, waa Talyaanigii, sidaasna ku sameeyey sadbursi, cadaalad darro, barakicin, dil, burbur iyo weliba baabiin ay u geysteen guud ahaan bulshada Somaliland oo aan gaar u ahayn deegaan keliya. Sida uu hadalka u dhigay xildhibaanku, waxa uu raaligelin mug iyo miisaanle ka bixiyey. Haddaba nuxurka hadalka iyo ujeedka iyo isku soo duuduubkiisa oo idil haddii aynu soo koobno, in markan uu si weyn uga xun yahay fasiraada khaldan ee la saaray hadalkiisii ay dhiinmay inay tahay maalin weyn oo qaran, isagu hadalka inaanu sidaa ka wadin, sidii uu ka wadayna ay ahayd uun si aan imika u baahnayn fasiraad, maadaamuu si weyn u sharaxay in maalintani tahay maalin qaran, xuskeedana ay khasab ku tahay muwaadin kasta oo damiiriya iyo mid kasta oo ruuxiya iyo mid kasta oo dalka iyo dibadda jooga, maadaama oo uu ku helay nabadgelyo, xasilooni, dimuqraadiyad iyo weliba qarankiisii oo uu haybad iyo sharaf dhexdiisa ku leeyahay oo aanu kala kulmayn unagaale iyo sida oo kale heblaaye hebelimaanay daadihinayn dameerta heblaaye hebelba weydili. Nuxurka hadalka iyo ujeedka xildhibaanka iyo raaligelintiisuna waxa ay ku koobnayd intaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay.